Taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo tababar uga socday dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee degmada Samakaab ee gobolka Sool. Abaanduulaha koobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, madaxa hogaanka tababarada ciidamada, taliyaha aagga bare ee ciidamada qaranka, taliyaha qaybta toddobaad iyo saraakiisha ugu sarreysa ee aagga bare ayaa dugsiga tababarada Samakaab ee gobolka Sool ugu soo xidhay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa, tiradooduna dhan tahay dhowr boqol oo askari. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray taliyaha dugsiga tababarada ee Samakaab, Gaashaanle Dhexe Axmed Bulaale, taliyaha qaybta 10aad ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Mahad Cambaashe, iyo sidoo kale taliyaha aagga bari, Sarreeye Guuto Cali Barre. Waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay ciidamadan maanta tababarka loo soo xidhayay.
Dugsiga Samakaab, dacfadii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gobolada shan gobol: gobolka Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo.
Dugsiga ku talagalkii u horreysay, taliya, wuxuu ahaa ilaa maxay ahayd Xaysimo iyo gobolka Togdheer. Iminka difcaddii koowaad iyo difcadda labaad ee maanta loo xidhiyo tababarka waxay ka kooban tahay afar gobol oo ah gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Dugsigu runtii ahmiyaddii laga lahaa waa laga gaadhay. Ciidankii hore ka baxayna wuxuu kaga baxay si wanaagsan oo qurux badan. Ciidankan maanta oo difcaddii labaadna waxay muujiyeen dishibiliin, ismaqal iyo kala dambayn.
Hogaanka tababarada ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Cali Tanzani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dugsiga tababarka Samakaab waa dugsi ku soo biiray dugsiyadii hore u jiri jiray ciidanka qaranka, kuwaasoo kale ah dugsiga tababarka jadiidka Dararweyne, dugsiga tababarka jadiidka Sheekh, dugsiga tababarka jadiidka Bixin iyo dugsigan iminkaanu joogno oo dugsiga tababarka jadiidka Samakaab. Marka hore hambalyo ayaanu gudbinayaa dhammaan intiina tababarka loo xidhaya maanta. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin dable buuxa, waad ka soo baxdeen jadiidnimadii, dable buuxa baad tihiin maanta ciidanka qaranka. Tababarka waxaa laydinku tala galay 1240 saacadood oo tababara.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka u soo xidhay ciidamada qaranka abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud.
Waxaa runtii aynu saaka qorshaha iyagu waanuu soconnaa, wafdigaan hogaaminaya anigoo ah baanduuli ciidanka qaranka. Waxaanuu soconnay laba qodob oo qodobka koowaad yahay xiritaanka dugsiga dafcadda labaad ee Samakaab iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada ilaa jiidda hore Tukaraq aanu ku gaadhaynay iyagiyo taliyo colladoodaba. Maaha jidka ood ka xigtaan, laakiin waxaannu aad u qiimaynaynay oo aad aanu u tixgelinaynay tababarku waa ka kow ciidamada horumarkiisa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.